Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeya ciyaarahan rabaa, siiba Manchester United. Xidigeeda way soo xaadireen. Ninkii Onana ahaa asoo iska xarakeenayo imaaday. War Onana yaa Manchester iiga wada? Ani Onana yaa Manchester iiga wada? Waa xidigaha inay baxaan aan filaayo waaye. Ninka asoo xarakoonayo iska imaaday. Meeshaan wax baxaayo male, nin kasta daranoo fidsaday. Taageerayaasha qaar oo isoo weydiiyey arrimaha Manchester, muxuu suuqeeda u shidmi la-yahay, ciyaartooydaneeti maxaa u bixi la-yihiin, Amorim oo xanaagsan, sababaha ciyaartooydan suuq loogu heli la-yahay. Wax badanaa rabaa ciyaartooyda cusub ee United oo lagu soo dhaweeyey garoonka Old Trafford. Wax badanaa rabaa oo United caawa inaan ka hadlo. Sidoo kale arrimaha Diaz oo weli taagan, Bayern Munich oo rajo ka qabta Diaz. Sidoo kale Deco oo Rashford mis Diaz midkood rajo ka qabo inuu Old Trafford geeyo. Sidoo kale ninkii Victor Osimhen ahaa oo u dhammaanaya kooxda Galatasaray. Cunugan wax ka nasiib xun ma jiro. Meeqo koox waaweynaa soo dalbadeen oo magac iyo sumcad iyo maamuus oo ku yeelan lahaa. Ar Afrikaana, Afrikaan iyo lacag maxaa kala haysta? War mushaarkan 15-ka milyan dhinaa laga la-yahay. Kooxa waaweyn oo Manchester iyo iska imaan lahaa waa diiday. Galatasaray aadaa u taagan yahay. Waraa Turkiya ninkaa maxaa loogu sheegay? Naag muu ku shukaansada? Waa yaabay. Wadahadalka Galatasaray iyo Napoli barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Ninkii Szczesny ahaa 2 sana heshiisoo saxiixay Barcelona. Abaalkiisa ninkan banaan cidla kuma tuurin. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe ii dhah, like ii saar, ii share gareeya. Soo dhawaada asxaabta Manchester United. Horta United xidigaheeda dhammaan way soo xaadireen. Xidigaha ku cusub kooxda, ninkii Diego Leon ahaa iyo ninkii kale Matheus Cunha, markii ugu horeysay ikoo matalaya kooxda Manchester ayay soo xaadireen dhanka iyo garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester. Markaa eegtid xidigahan, waa xidigo ku cusub seasonkan, raba kulamada pre-seasonka ninkan inay tababaraha uu lasii qabsado kooxda Manchester ay lasii qabsadaan. Sidoo kale waxaan arkaya ninkii Diego Leon ahaa oo isbaraya ciyaartooydii, ninkii warniya, ninkii ahaa, ninkii Kobbie Mainoo ahaa iyo ninkii kale Amad Diallo. Xidigaha badanaa soo dhaweeyeen. Xidiga kusoo dhawaabaa lahay kooxda ugu guulaha badan. Ninkii Onana ahaa asoo iska xarakeenayo imaaday, boorsadiisu u weyn tahay. Onana xidigaha inay baxaan aan filayna ayuu ku jiraa. War kan yaa Manchester iiga wada? Ani kan ani dulqaad kalaa Manchester kusii daawado Onana ma haysta. Ani Onana asoo xarakeenayo iska imaada, boorsidiis wato. Aniga intaan ba haddaa isoo gaarsiisiin meelaan u socdo male oo taagan yahay. War United xidigahan daramada fidsaday ee wax naga gata la'nahay, war maxaa la gataaba iikaa rabinba. War koox mushaaraadkaa fiican ku siinaysa, sidoo kalena magac weyn wadata Manchester, contract fiican aad kula jirtid mise sanada ay kugu dhiman tahay heshiiskaaga, yaabaa kooxda kaa dadejin karta mise kaa burin karta? War koox xidigahan maamulkii hore ee kooxda Manchester ku dheelay iyo basadhala Ten Hag ahaa leeyay maahe. Maamulkan iyo tababara Amorim hadday kusoo gaari lahaayeen, waxaan sida qashinkii oo kale loo daadin lahaa. Laakiin maamulkii hore ee Manchester ku dheelay. Ninkii Onana ahaa waa soo laabtay. Horyaaba almiitadii iyo trainingii ab la bilaabo. Wax xuna season xunaana soo maray, seasonkana isku diyaarinaynaa ooba taagan yahay. United 30 milyan ee dul saartay laacibkan. Sida waa soo laabtay, laakiin haddana still weli suuqay dhigaysaa United. 30 milyan ee ninkan dul saartay, kooxdii rabtan waa laga gadaa. Haddii koox loo waayana waa iska jooga, see yeelnahay, wax naga qaataa la'naa ciyaartooydii. Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa wuxuu taagan yahay: aniga kooxdeeda waa ku faraxsanahay, diyaara u ahay booskayga inaa dhacsado. Ninkan inuu iska joogo oo bedel ahaan ninkan wuunu anfacayaa United. Haddii koox ay u waayso, Hojlund oo kale ha iska joogo. Xidigan garab istaag loo u baahan yahay, waa da-yar, talentin waa ku jirtaa. Marka haddii koox loo waayo, Hojlund oo kale ha iska joogo. Laakiin shantan laacib wax ilbaabka nooga bixiya aan la'nahay. Ruben Amorim wuxuu yidhi: "Yay igu soo laabanin." Ruben Amorim markuu soo laabtay, maamulka Manchester isqabteen, dagaalka adduunkaa dhexmaray. United maxay xidig usoo qaada la'daha leedihiin? Sababahay usoo qaada la'daha anaa kuu sheegaya. United markii ninkan Amorim markuu imaaday, kooxda maamulkeeda dagaal weynaa dhexmaray. Sababtee nimankan ilaa intaan ee koox aad ugu raadin weyseen maxaa waaya leh? Sababta Mbeumo ilaa intaan aad igu keeni weyseen maxaa waaya leh? Waxay dhaheen: anaga nimankan suuqa u weyne, nimankan suuqa u weyne. Marka United waxa shantan xidig laba ka mid ah hadday midkood gado, United suuqa open u noqona, laacib kastay soo qaadan kartaa. Xidig academy inaad dirto waay Manchester hadday ka fogaanayso ganaaxa suuqa.
Hadda fiir, Rashford mis Garnacho kale academy waay. Haddii labadood midkood 25 milyan lacag xataa hadday soo xareeyaan ee naga baxaan, United suuqa toosa ugalay, xidigay soo qaadanee. Hadda seasonkii hore oo kale, ninkii McTominay oo kale 30 milyan aa ku xaraashnay, aan ku iibino, waan ku khasbanayn inaan iibino. Xidigo waaweynaa soo galay, Mazraouiyaa soo galay, ninkii Dalot ahaadaa soo galay, xidigo waaweynaa soo galay kooxda. Laakiin hadda United iyadoo xidig academy iibinin, xidigo waaweyn ma soo geli karaan, suuqana lacaga ma gelin karaan. Rashfordki kooxa waaweynaa soo dalbaday, ma baxaayo ku dhahay, Barcelona rabaa. Garnacho sankaa la taagooya, koox soo dalbato ilbaabka kubkub noo soo siisaa la'na. Ninkii Sancho ahaa hadda, inkastoo wararka aa heleen ay dhahayaan ninkii Sancho iyo Juventus way kala dhamaadeen oo arrinta waxa waaye waa isku dhamaatay, Sancho Juventus oo aadi doonaa, haddana waa isbedeli karaa haddii la rabo, nin isku haleyn karo. Ninkii Antony ahaa mushaarkiisoo dhimay, wuxuu la-yahay koox qaadato, Malacia koox qaadataa la la-yahay. Marka ciyaartooy wada qashamiin ah oo mushaaro fiifiican la wada siiyey, qandaraasi lagu wada saxiixay oo matarayaal ah meesha noo buuxaan. Marka sawaha ciyaartooy badan eesan Manchester usoo geli karin sawahaasa ka mid ah. Sidoo kale arrinta Mbeumo waa lasoo gabagabeynaa isbuucan, ninkaas ma qaadanayso, waa lasoo gabagabeynaa sida maanta hore ee idiin sheegay. Marka United xaaladda waxa waa jaqeen ugu tahay, haddaa Manchesterna xaaladda jaqeen ugu tahay arrimahan United, xidigahan oo meel lagu xalinina United suuqeeda isma furfuri doono, ciyaartooy badanna ma soo geli karaan kuwaan oo aan xal loo helin. Marka xal Allah noogu keeno kuwaan wejigeena Allah dhaafsiiyo. Wararka kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Luis Diaz ahaa. Waxaa lagu leeyahay Bayern Munich weli ilbaabkay u taagan tahay laacibkan, weli heshiiska shaksiga lama gaarin laacibka, laakiin waxay ku kalsoon tahay ninkan inay Bayern Munich garoonkeeda geyso. Ninkii Jamal Musiala waa ka dhaawacmay, garba ayay aada u raadinaysaa. Luis Diaz ayay rabaan inay qaataan. Liverpoolna ninkan haddooba naga baxayo 70 ilaa iyo 80 aan ku fasaxeynaya taagan yihiin. Halka ninkii Deco ahaa ee Barcelona wuxuu leeyahay Luis Diaz waa ku kalsoonnahay inuu imaan doono garoonka Nou Camp iyo kooxda Barcelona. Marka xidigan Barcelona oo rabaa, sidaan videogan video ka hore idinkugu soo sheegay, waa xidig aada u jecel kooxda Barcelona inuu mar ku biiro. Marka kooxda Liverpool waxaa la rajeynaya horta xidigan inuu sanadkan ka bixi doono kooxda oo aadi doono, horta lama xaqiijinin weli, laakiin xidigan kooxda Liverpool wuu ka bixi doonaa seasonkan, Barcelona ayaana ku hanweyn. Marka Deco optionkiisa koowaad Diaz waaye, hadduu waayana Rashford ayuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale arrimaha Barcelona waxaa ka mid ah ninkii Szczesny, 2 sana heshiisa lagu abaalmariyay. Ninkan awaal weyn oo u galay kooxdan Barcelona, iyadoo goolhayeeda koowaad ka dhaawacmay, asigoo shaqo la-aan iska ah kubaddi ka fadhiistay oo ka qasneen, ayay dib usoo kiciyeen, kaali shabaqa noo galee dheheen. Ninkan biti ayuu u noqday kooxdii, guulihii kusoo laabatay, koobab badan oo u qaaday, waqti badan oo garab istaagay oo kooxda garab istaag u baahneed, laacib aysan soo iibsan karin. Marka ninkan abaalkiisa dhulka kuma tuurin, 2 sano heshiisaa loo abaalmariyay. Ninkan sii joogaa laba u qalantaa kooxda, goolhayo fiicanna way keensadeenoo. Marka Barcelona ninkii Szczesny 2 sano u abaalmariyeen. Sidoo kale ninkii Victor Osimhen ahaa, war ninkan wax ka nasiib xun ma arkin ani. Ninkaan aa ujeediin, kooxo waaweyn ayaa ninkan raadinayo oo Manchester, Chelsea, Juventus, Inter, war kooxo waaweyn aa raadinayaan. Haddana ninkaan ma rabo kooxaha waaweyn magac inuu ka sameeyo oo uu tago oo koobab waaweyn oo ku guuleysto, horyaalada adduunka ugu shidan inuu tago ma rabo ninkan. Manchester oo kale hadda maanta waa lagu kala boodaa lagu leeyahay. United wuxuu u sheegay inuusan rabin inuu kusoo biiro. Inuusan rabin kama dhigna inuu Manchester rabin oo inuu u ciyaaro, laakiin United iyo asiga waxay isku fahmi waayeena lagu leeyahay heshiiska mushaarkiisa 15-ka milyan. Ninkan ma dhimaayo taagan yahay, aniga wax mushaar aan dhimaayo ma jirto. Ninkan sababaha loogu kala cararayo waxbaa mushaarkiisa qaali ah, kooxahana ma ogola mushaar intaas la eg inay bixiyaan. Marka kooxdiisa Galatasaray uu ku haystaaba maanta Galatasaray ninka waa la fadhiisatay niyo ilaa 2028 diyaar ma tahay kooxda, ma noo sii joogaya? Allah ha uu yiri. Kooxdii Galatasaray aheyd 55 milyan ee dalabay dirtay kooxda Napoli, waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi aniga qorsheena 55 ma ah, ninkan 75 milyan haddaa la imaadid ninkan toosaa u qaadanaya Allah. Marka ninkan rajo wuxuuba sugooyaaba Galatasaray inuuba ninkan sii joogo ayuuba sugooyaaba, rajo ah inuu Galatasaray oo sii joogo. Marka ninkan Victor Osimhen aniga ma sheegi karin sababaha oo ninkan oo kooxaha waaweyn oo u diidayo, oo xataa Sacuudi oo lacag badan oo mushaarkiisa inta uu dalbanayo ka badan bixin karta xataa wuu diiday ninkan inuu ka mid noqdo kooxda kooxaha waaweyn.
Wuxuu taagan yahay Galatasaray ku haysta. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah tababaraha kooxda AC Milan, ninkii Massimiliano Allegri ahaa, ayaa ku qancinaya lagu leeyahay ninkii Rafael Leao inuu sii joogo kooxda AC Milan. Ninkan taleefonku ka wacay, wuxuu yidhi: "Anaa soo laabtay, kooxdan aan soo wada celino, kalsoonideedii iyo magaceeda aan dib usoo celino, aan wada shaqeyno, kooxda ha ka tegin." Marka ninkan waxaa laleeyahay tababarihiisa hadalkiisa wuu ku qancay inuu Rafael Leao uu sii joogi doono kooxda AC Milan loo badinaa. Kooxo waaweynaa raadinayay oo Arsenal iyo Bayern Munich iyo Barcelona iyo ninkan waxaa laleeyahay tababarihiisa wuu ku qanciyey inuu sii joogo kooxda AC Milan. Sidoo kale AC Milan si toosa u xaqiijisay arrinta Luka Modric inuu ninkaas laacibkaas adhee si toos oo ugu soo biiri doono kooxda AC Milan. Marka Juventus way kusii dhawaaneysaa arrinta Sancho. Waxaa laleeyahay ninkan wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Juventus. Juventusna way aqbashay 25-ka milyan ee xidigan Manchester lagu doondoonayo. Marka maalmaha soo socdo Sancho inuu maraa laga yaabaa dhankaas iyo kooxda. Sidoo kale weerarka Arsenal seasonka soo socdo weerarkaana la filaa inuu noqdo. Hadduusan riyo noqonin midaan, waaba riyada Arsenal ee seasonka dambe horyaalka dhanka weerarka ay kusoo geli doonto. Waay arrintii Gyökeres waa la xaliyey, haddana Rodrigo loo jeesanaa. Arsenal Rodrigo, Gyökeres iyo Saka hadday weerar la imaado, Arsenal cid Premier League ay ka tuugeyso haba yaraatee ma jirto. Horyaalkaas xagga ha loo dhigo, warkeyga waa cad. Yani haddaysan weerarkan oosan riyo noqonin ee dhab noqoto, Arsenal xagga ha loo dhigo horyaalka. Marka heer Arsenal, midaan riyo ma noqon kartaa mise dhabay noqon kartaa? Comment igula wadaaga. Aada umahadsantihiin. Barnaamijyadeeda dambaad ku daawan doontiin wararka kale ee soo kordhay iyo wixii aan ka tegay. Intaan haddaa ila soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinaya daawashadaad daawatay. Aad baad umahadsantihiin.